In laga fogaado in waxqabad ama mashruuc hay-adi fulisay, isla hay-addii isla mashruuc isla hay-ad kale ay isla mashruucii fuliso. Af Ingiriisiga waxaa loo yaqaano overlapping projects ama duplicating projects. In arrintaa laga fogaado mashaariicda caynkaasa ee ka socda meelaha isku midka ah. Waxaa maanta oo bishu ay ahayd 20-kii bishii toddobaad 2025-ka xafiiska kan gobolka Maroodi Jeex ka dhacay kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gobolka Maroodi Jeex iyo isla gobolka Maroodi Jeex. Shir u dhexeeyey. Shirku guud ahaan wuxuu ahaa oo lagu bilaabay isbarasho, kadibna waxaa loo gundadegay falanqayntii shirka. Saacado badan kadib shirku wuxuu go'aansaday caalamiga ah xubnihii ka socday iyo hay-adaha maxalliga ah xubnihii ka socdayba. Shirku wuxuu go'aansaday, nuxurkiisuna uu noqday qodobadan soo socda. Qodobada soo socda ee shirku gaadhay waxaa ka mid ah in la sii wado iskaashiga, isuduwidda iyo isgaadhsiinta si loo gaadho horumar wadajir ah. Laba, in la wadaago caqabadaha iyo dhibaatooyinka lala kulmo ama lala kulmay intii mashaariicda la fulinayay si wada jir ah xal looga gaadho. Saddex, in laga fogaado in waxqabad ama mashruuc hay-adi fulisay, isla hay-addii isla mashruuc isla hay-ad kale ay isla mashruucii fuliso. Af Ingiriisiga waxaa loo yaqaano overlapping projects ama duplicating projects. In arrintaa laga fogaado mashaariicda caynkaasa ee ka socda meelaha isku midka ah si looga hortago khilaaf iyo khasaare xagga khayraadka ah. Afar, in la sameeyo nidaamka digniinta hore oo loo yaqaano early warning system si dhammaan hay-aduhu uga wada warhayaan xaaladaha degdega ah, una shaqeeyaan uguna wada shaqeeyaan si isku wada mid ah. Shan, amnigu waa mudnaanta koowaad, waana mas-uuliyad dusha ka saaran cid kasta oo gobolka kan degan, gaar ahaan xafiiska gobolka Maroodi Jeex, si loo ilaaliyo hay-adaha, hantidooda iyo sharafta shaqaalahooda. Lix, kulamada heer gobol ee u dhexeeya hay-adaha 3 biloodkiiba hal mar bay dhici doonaan. Af Ingiriiska quarter baa la yaqaana quarter. Waxaana la qaban doonaa Axadda ugu dambeysa ee toddobaadka ugu dambeeya bisha. Allah mahadleh, intaasuu qodobadii aanu gaadhnay annagoo gobolkii Maroodi Jeexa, hay-adaha maxalliga ah iyo hay-adaha caalamiga ah, qodobada lixda ah baanu ku gaadhnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.